Iminkana Dooxa Qatar baynu gudbaynaaye. Barnaamij baadhitaan oo ay samaysay BBC da qaybta Carabiga, BBC News Arabic, ayaa daaha lagaga fayday eedo ku saabsan in Qatar ay hoos u dhigayso tirada shaqaalaha ajaanibka ah ee ku dhinta kuleylka qoraxda ee halkaasi ka jira oo aada u sarreeya. Sida isbeddelka cimilada ee adduunka o dhan ka socda ayaa wadamada Khaliijka waxaa laleeyahay kuleylkana imka ku jiraan waa sii laba jibaarmaya, waa sii kulolaan doonaan. In ka badan 14 milyan oo shaqaale ajaanib ah ayaa halkaasi ka shaqaysta wadamada Khaliijka. Kuwa ugu badan waxay ka tegeen Africa iyo Asia, qoysaskooda ayayna taageeraan. Qof ka mid a shaqaalahaasi ajaanibta ah ayaa ka dacwadooday, isla markaasna waxaa la sheegay inuu sharciga shaqaalaha ka dacwooday, isagiina waa la xidhay. Nawaal Almagafi ayaa warbixinta soo dirtay, waa kan Axmed Xaaji Xasan.
दिनदिनै कुरा हुन्थ्यो।
Maalin kasta waan wada hadlaynay.
पसिना त
Mar kasta wuu dhididayay markaan muuqaal isku aragno. Sankiisa dhiig ayaa ka yimid kulaalka dartiis.
Sita saygeeda waxaa lagu magacaabayay Dhan Bahatuur Magar. 2015-kii ayuu ka tagay Nebaal si uu uga soo shaqaysto Khaliijka, Sacuudiga ilaa Qatar. Balse Dhan dib uguma soo noqonin qoyskiisa. Saaxiibadii waxay heleen isaga oo xanuun la rafanaya Qatar gudaheeda, waxayna ula carareen cisbitaalka oo lagu shaaciyey inuu u dhintay wadne xanuun.
Isagoo ku jira sanduuq cad ayaa la soo celiyey.
Macquul ma ahan. Maalmo ka hor dhimashadii Dhan Bahaduur, kulaylku waxa uu ahaa 40 centigrade ama ka badan. Qof kasta oo si joogto ah ugu shaqaynaya heerkulka gaaraya 40 centigrade iyo ka badan ilaa uu daalo, si degdega ayuu u dhiman karaa.
15-kii sano ee lasoo dhaafay, in ka badan 2000 oo shaqaalo ah oo Nebaal u dhashay ayaa Qatar ku dhintay.